Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Kalsan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Cabdulle Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo booqasho ku jooga waddanka Turkiga ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi, iyagoo heshiisyo cusub ka gaaray arrimaha horumarinta iyo amniga Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen amniga iyo isku dhafka ciidanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta uu tababar wuxuu ugu soo xiray magaalada Muqdisho ciidan cusub oo ka mid noqonaya kuwa badda Soomaaliya. Wararka dibadda telefishinka Kalsan oo idii hayna waxaa ka mid a qarax weyn oo geystay khasaaro ayaa ka dhacay garoonka caalamiga ee ku yaala magaalada Dimashq ee xarunta waddanka Suuriya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo booqasho ku jooga waddanka Turkiga ayaa kulamo la qaatay dhiggiisa dalkaasi, iyagoo heshiisyo cusub ka gaaray arrimaha horumarinta Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdifataax Cali Shirwac.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Xarunta madaxtooyada dalka Turkiga ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Telefishinka Kalsan oo helay muuqaal ka mid ah qaabkii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa sidaan u dhacday.
Welcome. Fine, and you?
Very good morning.
Good.
Very good.
Maşallah.
Very good.
Kardeşim.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu casumay dhigiisa waddanka Turkiga Rajab Erdogan, islamarkaana Rajab Erdogan ayaa sheegay in uu dhowaan soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdifitaax Cali Shirwac, Kalsan TV.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadla ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen arrimaha amniga iyo isku dhafka ciidan oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran ay ka qabeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb gashay Fartuun Cabdinuur oo warkan ku faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa ayna ku qabteen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana shir hogaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka golaha wasiirada ayaa looga dooda qodobo dhowr uu ka mid yahay amniga magaalada Muqdisho iyo shuban biyood ka dilaacay dalka Soomaaliya, taasoo ay keentay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Kulanka oo in muddo soconayay albaabaduna ay u xirnaayeen ayaa markuu soo idlaada waxaa saxaafadda u akhriyay qodobadii ay isla afgarteen golaha wasiirada.
Maanta shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha abaaraha, warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka ee la xiriira shuban biyoodka iyo daacuunka, qorshaha horumarinta qaranka oo warbixin laga dhageystay wasiirka qorsheynta qaranka, muxuu ahaa, iyo arrimo kale. Arrimaha ugu horreeya amniga, muddadan waa la socotaan oo in guddiga amniga heer xukuumadeed uu muddo waday qorshe, muxuu ahaa, iyo kulamo joogto ah, taasoo lagu diyaarinayay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha amniga ee dalka, isla markaana loo howlgalka, muxuu ahaa, militariga loo isagana loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana jirtay shirarkaas kadib in baarlamaanku uu maalinood mooshin ka keenay arrin la xiriirtay qorshaha ammaanka qaranka. Xalay ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, muxuu ahaa, amnigu ay ka qayb galeen kulan ay la qaateen guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada difaaca iyo amniga ee baarlamaanka, iyadoo looga hadlay qorshihii amniga. Kulankaas kulan wuxuu ahaa wadatashi dheer oo labada dhinacba la isfahamsiinayey qorshahan amniga qaranka iyo sida loo doonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka loo dhiso, dib u habeenna loogu sameeyo. Wadatashi iyo kulamo kulankaas kadib waxaa la isla gartay in guddiyada labada guddi ee baarlamaanku inay maanta iyagana kulankoodii markii iswaraysigaas kadib ay kulmaan, kadibna wixii talooyin ay u hayaan arrintaas la xiriirta ay soo gudbiyaan.
Fartuun Cabdinuur, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Markaana daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warbixin Yaxye Sheekh Ismaaciil oo Hargeysa jooga oo noogu diyaariyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo weji kala yeelatay.
Inkasta oo uu dalku xaalad abaareed iyo duruufo dhaqaale oo adaga ku jiro, nolosha shacabkuna marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso, ayaa waxaa mar keliya tahawada isku shareeray ololaha siyaasadeed iyo kala jiidashada shacabka ee xisbiyada qaranka Somaliland, oo wakhti guud ahaanba dalku isu diyaarinayo doorashooyinka inagu soo aadan ee sanadkan dabayaaqadiisa ka qabsoomi doona dalka oo idil haddii Alle oggolaado. Xisbiyada qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadallo siyaasadeed oo kulul hawada isu marinayay, iyada oo guddida doorashooyinka qaranka Somalilandna ay gudagaleen qaybinta kaadhadhka codaynta doorashooyinka oo laga bilaabay gobollada Awdal iyo Saaxil.
Hadalladii ugu kululaa ee siyaasadeed ayaa waxaa isku ganay hawadana isku mariyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuwaasi oo isugu jawaabay hadallo weerar iyo weerar celis ah oo ay isdhaafsadeen 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyaga oona ku sugan caasimadda gobolkaasi Awdal ee Boorama. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hadallo weerar ah oo siyaasadaysan ku ganay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xilli uu guddoomiyuhu ku sugnaa xaflada ay ku soo biirayeen xisbiga Kulmiye dalad dhalinyaro oo ka dhisan gobolada galbeedka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo si adag u weeraray hogaamiye Xirsi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bal waa yaaba shantii sane u dambeeyey labada nin ee madaxda Waddani, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkayduu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacalool hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabtay iyo Kulmiyo ummadda sare ka daayay. Waa fulintii ugu awoodda weli sano. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummadduna dhaawic aad geystay ka calaacalaysa.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna daba socday hadalkii shalay ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa duurxul siyaasadeed waxa uu ku hurgufay Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu yahay siyaasi muddo 30 sano ka badan arday u ahaa madaxweyne Siilaanyo, balse aan ka faa'iidaysanin, waxna ka baranin, kana kororsanin waxba, hase ahaatee uu yahay nin madax adag, waa sida uu hadalka u dhigaye. Hogaamiye Xirsi oo daba socday hadalladii weerarka Mudane Muuse Biixi ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Muusaan isku madrasadnahay oo madrasadii Siilaanyo, oo isagaa horu sheegay oo yidhi waxaan ku jiraa madrasadda Siilaanyaan ku jiraa buuri. Anigu imika waan ka qali jabiyeyo meel kalaa lay duraan macallinka ah. Marka waxaan ku kaftamayaa, odhan maayo oo fagaaraha ayaan aad ugu turayaa saaxiibaday komishinka oo shalaan ahaan jiray. Marka waxaan leeyahay madarasadaha had iyo jeeraale waa la isku soo gaadhaayo, anna 10 sanaan ku jiray isna 30o, odhan maayo wuu ku saaqiday, uu ku yara raago qur-aankaa ku adkaadayo, weli wuu ku jiraa. Anigu se qalin jabiye aan isu soo ducaynayo. Muusa wuxuu xusay wasiirkii ugu baawarka badnaabaa iminka dhawaaqayo ee baawarka Ilaahay baa bixiyo oo baawarka had iyo jeer waan dafiraayo, baawar maan lahayno, manaan filaynin. Aniyada Muuse isku madrasad baanu hayne, intayadii isku madrasad ahayd inay yidhaahdaan madaxweynaha baawarkiisii baa cid kale ku shaqaysanaysaayo dadka kale aan ugu odhan jiray. Bal Muuse anigu madaxweynihii ka tegay baawarkiina ku shaqayso, baawarkii laftiisiina ku shaqayso, madaxweynahana karaabada ayaan laga qaadin. Dee Muuse u imaanso hadduu nasiibka adiga kuu siiyey, anigu anigii carabka waan ka dhowrayaayo, odhan maayo dagaalkii sokeeye adaa ridee. Waxaan way haddii nasiibku kuu siiyey wakhti dagaal sokeeye dhacayay oo aad ku dhammaysatay labadii sannadood, nasiibkaaga imaanso. Anigana kaasuu i siiyey, adna kaasuu ku siiyey, waa nasiib. Marka Muuse waxaa ku leeyahay wakhtiga aynu developmentka wadnay aynu isku jaalka ahay, haddaan hadda fayska noo gelinoo shantaas sannadood fayska noo gelin, halka waynu ka sii dheerayn lahaynoo maanta layna lama tartameen. Iska imaanso, anigu meel kalaan macallin ka ahay, wixii kaala kulmay iska imaanso. Aad iyo aad baa shirku mahadsan yahay.
Isku soo wada duubo, xaaladda siyaasadeed oo Somaliland ayaa jawi ka duwan kii hore soo waajahday, iyadoona xisbiyadu ay isku diyaarinayaan sidii ay u hanan lahaayeen jagada ugu sarraysa, balse aragne ka guulaysta. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu tababar ugu soo xiray ciidan cusub oo ka mid noqonaya kuwa badda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaysa Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Munaasibadan oo tababar loogu soo xirayey ku dhowaad 47 askari oo ka tirsan ciidamada badda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaar ka mid ah saraakiisha booliska, mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha booliska Soomaaliya.
Tababarkaasi Sidaan horey u sheegay, haddaan mar kale ku celiyo, wuxuu ka kooban yahay oo kooxda loo kala qeybiyey in la baray injineeriya, howlgalka sida loogu howlgalo doomaha, wadista doomaha, muxuu ahay badbaadada dadweynaha iyo gargaarka degdega. Waxyaabaha la baray ayay ka mid ahayd. Kooxuhu sidaasay u kala qaybsan yihiin. 19% waa dumar. Markii muxuu ahay qiyaastaas la sameeyo, dadka hadda la tababaray 9 ka mid ah waa haween, 38na waa rag. Marka arrintaasu waxay muujinaysaa in booliiska Soomaaliyeed oo ku tillaabsanayo horumar baaxad leh.
Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay akadeemiyada in lagu qabto xaflad shahaado lagu guddoonsiinaya ciidanka ilaalinta xeebaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii aniga shakhsiyan aad iyo aad ayuu dareenkii u kacsan yahay markaan ilaalinta xeebaha maqlo. Runtii waxay ahayd baan u malaynayaa 2013-kii taliyaha hadda maanta xilka mar labaad loo soo magacaabay, markii aanu ka wada hadalnay in la asaaso oo fikraddaasi aniga shakhsiyan aan u soo jeediyey taliyaha, kadibna aan noqday taliyihii u horreeyey ilaalinta xeebaha badda inaan noqdo. Maantana aadaan u faraxsanahay inaan mar kale is hor nimaado.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada in tababarada dalka lagu qabanayo ay tahay muhiim oo in ciidamada Soomaaliya tababar loogu qabto dibadda aysan lahayn muhiimad.
Mahadiisa qorshahan maanta aan xirayno waa sida uu sheegay Colonel Cabdikariim. Waxaan bilownay iyada oonan hal doon aanan haysan 2012-kii dhammaadkeedii. Nasiib wanaag waxaa noqday 2013-kii taliyaha ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan markiiba codsi degdeg weydiisanay markaan aragnay baahida weyne loo qabo iyo mas-uuliyaddana saaran ee ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed ay naga sugayaan iyo dhammaan regionka iyo adduunkaba, inaan bilowno inta tabartayadu tahay oo ah inaan isla markiiba tababar gaarsiino. Waxaan markiiba ku bilownay qorshe degdega oo aanu weydiisanay in doonyo iskeen xabad iskeeda u iibsheen kooxda. Runtii aan aad ugu ammaanayo Colonel Cabdikariim iyo waxaa yimid Lieutenant Colonel Muxidiin oo yidhi iskaygaan u sameynaa xabad bay iskood u gadeen, ayagu iska aruursheen, taasay ku bilaabeen inay tababarkooda khaaskaa ku qaataan. Markaan xoogaa dhib kala kulannay tababar gudaha lagu sameynayay oo muddo lagu qaatay, dooyihiina aan weynay, dadkiina ay muddadii in ka badan mashruucii u qaatay. Waxaan sidoo kale isla markiiba go'aansanay inaanu helno sida ugu dhaqso badan wixii aanu ku badbaadin lahayn bal horta inta noo dhow ummadda ee baddan taagan ama aanu ku ilaalin karno xeebta si aan dhibaato iyo mashaakil ugu imaanin ummadda oo mar walba mas-uul ka nahay amnigooda, dhaqaalahooda, noloshooda, sharcigooda intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mucaawanada ay bixiyeen EU Cup iyo tababarka maanta aan xirayno oo runtii ah waxyaabaha ugu fiican oo aanu mar walba annagu ku wajahaynay inaan kaga faa'iidaysano dalka dhexdiisa.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta dadka ku nool magaalada Berbera wuxuu kala qayb galay daafurka qaadashada kaadhka codbixiyaasha Somaliland, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdimahdi Jibriil Xasan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa maanta bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera kala qayb galay daahfurka qaadashada kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo maalinimada Sabtida si rasmiya uga furmaysay gobolada Awdal, Saaxil iyo xeebaha Sanaag. Gudoomiyaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo saaka subaxnimadii hore u jarmaaday dhinaca iyo magaalada Berbera ayaa hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera munaasabadaasi kaga qayb galay. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo agaasimeen islamarkaasina soo qabanqaabiyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo shaqaalaha komishinka doorashooyinka oo faahfaahin ka bixiyey maanta munaasabad ay tahay iyo daahfurka iyo qaabka loo qaadanayo kaadharka diiwaangelinta codbixiyayaasha la qaybin doono.
Si guusha la gaadhay ay halkii uga socoto, Waxaanu codsanaynaa oo bulshada Saaxil ka codsanaynaa in howlwadeennada imanka ka shaqayn doona kuwa tuulooyinka iyo meelaha fogfog qaban doona. Waxaanu idinku boorinaynaa haddaad bulshada reer Saaxil tihiin sidii wanaagsanayd ee diiwaangelinta markii laga shaqaynaya au gacan qabateen, haddana waajibkaasu iminkana waa idin saaran yahay, ha halmaamina.
Bulshada reer Saaxil, waa muhiim inaad qaadataan kaarka. Kaarku wuxuu muhiim u yahay qaababkeebuu isticmaalaa si uu u wacyigeliyo bulshada. Komishinku wuxuu isticmaalaa qaabab kala duwan oy kow ka tahay TV-yada.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka tirsan madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Saaxil.
Annagu xusbina ma nihin, dadweynahaanu u dhaxaynaa, gobolkan Saaxilla waanu nahay. Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba waxaanu leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo ha la qaato kaadharhka.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi dardaaran, wacyigelin iyo weliba ku dhiirigelin kaadhka qaadashada kaadharka diiwaangelinta waxaa munaasabadaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiin matalaysay xisbiyada qaranka qaarkood.
La ixtiraamo dhib baa imanaysa. Annagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay, xisbilxaakimka waxaan ballan qaadaynaa inaanu shuruucda qaranka u hoggaansanno wixii lagu heshiiyey.
Dadweynaha kala duwan meel kastoy joogaanba, intii kaarka qaadatay inay muddadaa yaro kooban, haddii Alla idhaahdo, ay ka faa'iidaystaan oo runtii waraaqihii shahaadadihii ay qaataan, muxuu ahay, kaarka iminka loogu soo bedelay ay ka qayb qaataan, ay beddeshaan.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somalilan ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ugu mahadnaqay komishanka doorashooyinka qaranka halka fiican ay soo gaadhsiiyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka ee la filayo sanadkan dabayaaqadiisa inay ka dhacaan gudaha dalka Somalilan. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ugu baaqay guud ahaanba bulshada reer Somalilan iyo tan gobolka Saaxilba inay si mugle uga qayb qaataan hawshaasi qaran, islamarkaasina ay qaataan kaadhka codaynta si ay ugu codeeyaan xildhibaankooda deegaanka, xildhibaankooda wakiilada iyo madaxweynaha qaranka mustaqbalka dhow. Waa kan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somalilan ee Wadani, oo la hadlaya reer Saaxiil.
Waxaa runtii dhammaanteen farxad inoo ah qaranka Somalilan guud ahaan inay maanta la daah furayo labadii gobol ee ugu horreeyey qaybinta kaadhadhka oo kalaa gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Waxaa isleeyahay waa tallaabadii ugu horreysay ee inoo muujinaysay inaynu doorashadii diyaar u nahay. Waxaan leeyahay shacbiga gobolka Saaxil, markii diiwaangelinta waa dadaasheen oo tiradii ugu badnayd ee suurtagalka ahayd baa hadda diiwaangeliseen. Maantana waxaa laydinka filayaa tiradii aad diiwaangeliseen in ay suurto gasho Ilaahay inankii inay kaararka wada qaataan.
Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka soo raynayso xaaladda dadka abaaruhu ay ku saameeyeen Soomaaliya kadib warbixin cusub ee soo saartay. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ku-xigeenka xiriiriyaha arrimaha bani'aadamada Soomaaliya Vicente Leleya oo maanta saxaafadda si jira ugu qabtay taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda abaaraha dalka Soomaaliya ka jira, isagoona sheegay in xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya ka jira xilligan ay tahay mid aad u daran. Waxa uuna sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaateen ugurmashada dadku abaarahu ay saameeyeen. Geesta kale, ku-xigeenka xiriiryaha arrimaha bini'aadamada Soomaaliya Vicente Lelena ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa iminka wax dhaqaalaha ah oo ka soo gaaray beesha caalamka marka laga reebo, ayuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu lacago gaarsiiyey deegaanadu sida daran ay abaartu uga jirto.
And then together we will go through a Q&A session. I hope that is fine. 5 months into this year of 2017, humanitarian situation continues to deteriorate at an alarming rate, and the risk of famine is still persisting. This is of immediate concern to all of us, whether it is the government of Somalia, the people of Somalia, NGOs, United Nations, everybody. More than half of the population, that is 6.2 million, Continue to need humanitarian assistance, and already more than 600,000 of these people have uprooted themselves out of their homes because they need assistance in terms of food, in terms of water, in terms of health services. These 600,000 people continue to increase, and we fear that up to a million might be uprooted by the end of 2017. The outlook is also particularly not positive. Food insecurity is projected to continue to deteriorate through June, the end of the agro-pastoral lean season, and only slight improvement is expected between July and September, 6 months away from now. As we speak today, more than 28,000 people have contracted AWD cholera, and out of whom 540 have been considered to have died from related complications of that waterborne disease. AWD cholera outbreak is spreading throughout the country and has now expanded to 13 out of 18 regions.
Mar aan wax ka weydiiyey qaabkay u wajahayaan deegaanada abaaraha ay ka jiraan ee ay xarakada Al-Shabaab gacanta ku hayaan sida gargaar bini'aadnimo loo gaarsiin karaa, ayaa waxa uu sheegay ku-xigeenka xiriiryaha arrimaha bini'aadnimada Soomaaliya Vicente Leleya in arrintaasi ay kala hadleen dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Midowga Afrika ee AMISOM iyo weliba hay-adaha deeqaha bixiya Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay xaaladda abaaraha ka jira deegaanada gacanta ku yahan Al-Shabaab ee ay la socdaan, islamarkaana waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan hay-adaha Qaramada Midoobay ee kuwa gargaarka ay gaarsiin doonaan gargaar degdeg ah.
That's a very important question, a very appropriate question. We are well aware that there are very, very vulnerable people who need assistance in the areas that are affected by serious insecurity, and we do not have ready access to go to those areas. We have urged everybody to allow humanitarians from all areas to be able to provide services to the people. We have also asked that people from those areas that can go to places where humanitarians are able to provide services to allow populations to come to places where services can be rendered. I cannot say in detail how many people we have reached in those areas where insecurity has affected populations, but every effort is being made to make sure that services reach all the places where people in need are.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Roobab dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen ayaa maanta ka horay gobolada maamulka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka jiray kuleel daran. Warkan Boosaaso waxaa ka soo diray Xasan Maxamed Haykal.
Meelaha ay roobabka guga ay ka da'een oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxaa ka mid ah gobolka Sanaaga, Hayland, Karkaar, Bari, Mudug iyo Sool. Gobolada Sanaag iyo Hayland oo ka mid ah meelaha roobabka fiican ay ka da'een ayaa la tilmaamayaa in roobabka helay in ay isugu jiraan doogsin baraagaha buuxiyey iyo sidoo kale xare dhacmeed kooban oo deegaanadaasi ka da'day. Waxaana ka mid ah meelaha roobabka ay heleen ee gobolkaasi Sanaaga, Hayland, deegaanka Yube, Celbu, Kala Dhacda iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolkaasi Sanaaga. Gobolada Bari iyo Karkaar ayaa iyana meelaha qaar roobab wanaagsan ay ka da'een, halka Mudug iyo Soolna dhowr meelood roobabkaasi ay ka da'een. Waxaana meelahaasi ka mid ah roobabka ay ka da'een deegaano hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, inta badan gobolada Puntland wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan cusboonaan xagga cirka ah. Sidoo kale meelaha roobabkan ay ka da'een ayaa waxaa ka mid ah degmada Baargaal ee gobolka Bari. Diraac Yaasiin Jaamac waxa uu ka mid yahay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool degmadaasi. Khadka taleefanka ayaan kula xiriiray.
Walaalow, adduunka horta wuu ballaaran yahay, abaartuna waa u dhammayd, ma garata. Ha ahaatee marka dhulka hadda roobku shala ka cusbaaday, dhulkii daaqsinta ahaa oo barkaduhu laayeen degaankana u badnayd waa ka durugsantaa, ma garata. Meel la yidhaahdo Abaarmood iyo Togleero, Deexaan iyo Baargaal biyihiisu galaaniin buu ahaa roobkii shalay.
Waa gartay. Meeqa kilomitir bay u jirtaa degmada Baargaal ee gobolkaas?
Baargaal waxay u jirtaa ma badna, wax badan maaha, adigu 20 kilomitr weeye, laakiin waa buuraleyda, buuraleyda weeye, xeeb banaan ma jiro macnaha. Intii daaqsinta ahayd marka oo xooluhu daaqa jireen oo barkaduhu oo laayeen weli kama di'in, Ilaahay idankiis waa la sugaya insha Allah.
Marka meelaha roobabkaasi ay da'een ee ka durugsan ee degmada aad meesha goobta aad joogtid, Maxaad nooga sheegi kartaa deegaanadaasi, nooga carabaabi kartaa meelahay kala yihiin?
Magacyadooda waxaa la yidhahdaa Abaarmoog, Deexaanid, Habeenid, ilaa iyo Qoraxaad meel la yidhahdo tuulo ah. Intaa weeye aagaa weeye muliya kuma sina roobku. Intuna waa degmada Baargaal baa laga xukumaa. Xasanow walaalays, roobku hadda shalay buuba ahaa, adduunka abaartan baa ka taagnayd oo aad baa loogu nuglaa. Roobkuna shalay buu ahaa. Weliba waxaa la badinayaa taleefonka dhulka roobku ka daayay dhul cidla ah oo laga macnaha laga tegay oo awal olol lagaga calay buu ahaa.
Roobabkan guga oo ka da'ay meelo badan oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Shirkadaha ka shaqeeya adeega korontada ee ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa dacwad ka dhana wasaaradda macdanta ee maamulkaasi waxay u gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxiin Axmed ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa waxay maanta kulan la qaateen qaar ka mid a shirkadihii ka cabanayay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkadaha cabanayay iyo xildhibaan askar oo ka socday golaha.
Waa u gudbinay, waxay su'aalo naga qabeen way naga weydiiyeen. Intaasuna kulankaygu maanta wax intaa ka badan idin. Asalaamu calaykum.
Ee ka shaqeeya Hargeysa ilaa iyo Laascaanood ilaa Boorame waxaanu ka dhegaysanay cabashooyin. Runtiina cabashooyinkaa si wanaagsan baanu u dhegaysanay, waana cabashooyin jira. Waxayna ka cabanayaan dabcan wasaaradda macdanta iyo tamarta, khaasatan wasiirka macdanta iyo tamarta. Waanu si wanaagsan baanu uga dhegaysanay, si wanaagsanna waanu u gelaynaa hawshaas insha Allahu tacaala. Xeerkiina gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayey gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayey ka hor dhici maayo wax allaale iyo wixii khaldan, xeerkaasaa lagu saxayaa.
Maray warbaahintu wax ka weydiisay rajada ay ka qabaan inay gaadhsiiyaan wasiirka cabashadani ayaa waxay ku jawaabeen.
Markii labaad ee golihiina cabasho loo soo gudbiyo, dhinacay doontaba ha noqoto, waxaan leeyahay golihiina cabashada waad qofka idii cabanaya idiin yimaado waad dhegaysataan, laakiin wax tallaabaad ka qaadaan ma jirto. Rajay teeleg baad ka qabtaan gudoomi wasiirka macdanta oo dhowr jeerna golihiina u jaray in arrinkan cabashada aad gaadhsiisaan?
Madaxweynahaanu gaadhsiinaynaa cabashada aanu ka qabno wasiirka. Hadda ka uga hadhi mayno, kana yeeli mayno wasiirku inuu baarlamaanka uu ignoor gareeyo ama uu iska daadifeeyo, ka yeeli mayno. Tallaabada ku xigtana mid ka xun bay noqon doontaa insha Allahu tacaala, taa madaxweynahaanu la socodsiino.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya loogu daafuray munaasibada lagu soo bandhigayay qaadashada kaarhka codbixiyayaasha oo si rasmiya uga bilaabmi doonta magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolkani Awdal. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, hay-adaha caalamiga ee ka caawiya Somaliland arrimaha doorashooyinka, ururada maxalliga iyo ardayda jaamacadaha ee iyagu ka qayb qaadanaya howlahani. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey arrintani komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Gobolkan Awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof ayay noqdeen.
In kaadharhkanu ay noqdaan kaadhar socon doona muddo oo ay noqon doonto un doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade gareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan oo serverkaasi halkaa idiin yaallo. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxaa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineed ba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxaa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka, cid kale ma hayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilan, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caawiya doorashooyinka Somalilan iyo mas-uuliyiin ka socday akaademiyadda nabadda, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Dugsiyada ardaydu si ay u qaataan kaarka 7da cisho waa fasaxday, waa fasax weeyaan.
Ardaydeena waxaan leeyahay, innagu waynu isdardaarnay, waan dhaaranay, korna ha u dhaafin, hoosna ha uga dhicin.
Cod baa lagu kala badinayaa, gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. Waar iyaan laynaga badin baan leehay anigu reer Awdalow.
Waxaa isdiiwaan geliyey 147 iyo dheeraad. Waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin, waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo baxaan.
Marka diiwaangelintaas sida fiican inoogu dhacday, maantana inaynu kaadharkii qaadanno, dadku ay kaadharka doontaan, doorashada loo diyaargaroobo ayaa halkan dhammaan dadkaan faraynaa oo aan ugu wacyigelinaynaa in kaadharka la qaato.
Gebagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somalilan, waxaanay bulshada ka codsadeen in ay qaataan kaadhka codbixiyayaasha oo ay xaq u leeyihiin.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday imankaba ugu shaqaynayaan. Sidii uu ka dhawaajiyey Faysal iga horreeyey, horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha.
Kaararka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato, siduu sheegay meeyarkuna aanay isdhibin, gobol kastaba aanu intii iska register garays aanay isdhibin baanu ku baaqayaa.
Madaxweynaha khudbada waxay ku daray xoogaa baa ah fikirkaasi waxa uu yahay haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu durayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumadii xisbi kumana jeedo kaasaantii meele ka bogsada.
Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegay inuu fashilmay shirkii lagu dhexdhexaadin lahaa Galmudug iyo Ahlu Sunna, kaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya lana filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Warkaan waxaa faahfaahinaysa Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho uga socday wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya labadaasi maamul, islamarkaana ay u wada dhistaan maamul loo dhan yahay, dadka gobolada dhexena nabad ay ugu naaloodaan. Balse waxaa maanta gelinkii dambe saxaafadda la hadlay Cismaan Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha guddiga wadahadalada, islamarkaana ah wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba fashilmeen wadahadalada u dhexeeya Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana ay dhisan doonaan maamulkooda, islamarkaana ay gudageli doonaan doorashada maamulkaasi Galmudug. Awalna ay u baaqatay amar ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya oo ka codsatay in 40 cisho doorashadaasi dib loo dhigo.
War-saxaafeed koobanoo ku saabsan wadahadalladii loo qorsheeyey inay u dhacaan, ay dhex maraan Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa meeshaan inaan maanta ka caddayno in wadahadalladaas oo waqti hadda waqti muddo waqti la isku dayaya inay socdaan, in dhinaca Galmudug marka laga hadlaayo ay soo afjarmeen, natiijan aysan ka soo bixin. Sababtuna waxay tahay walaalaheen Ahlu Sunna oo runtii laga suuragelin waayey inay haba yaraatee inay soo hor fadhiistaan ergada iyo guddiga loogu talagalay wadahadallada Galmudug. Dowladda federaalka oo arrintaa garwadeen ka ahayd oo waqti dheerna gelisay, run ahaantii waa u suuragal weysay arrintaas, iyadoo oo sida laga warqabo waqti dheer Galmudug ay isku dayeysay nabad iyo xasilooni runtii in lala yeesho, lana gaaro, laguna soo dabaalo nabadda walaalaheen Ahlu Sunna. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno In Galmudug iyada oo u diyaar garoobaysa doorashadii muxuu ahaa madaxweynaha Galmudug u diyaar garoobaysa, inay dowladda federaalka ah codsatay maaragtay in Ahlu Sunna lagu soo dabaalo barnaamijka, islamarkaasna dib loo dhigo waktigii loogu talagalay oo loo qorsheeyey doorashadii dhacdo oo ahaa 10-ka bisha Oktoobar. 45 codsi ay dowladdu codsatay, dowladda Galmudug waa aqbashay. Dowladda federaalka waxay sidoo kale codsadeen in lasoo magacaabo guddiyo Galmudug oo maaragtay ka tirsan iyo labada dhinac. Waa yimaadeen guddiyadii mataqaanaa Galmudug ee muddo hadda laga joogo 2 wiig intaa oo ay fadhiyeen oo raadinayeen nabaddana. Run ahaantii waxa weeye waa suuragal weysay walaalaheen inay soo hor fadhiistaan. Sidaa daraaddeed waxaan maanta caddaynaynaa dowladda Galmudug inay u diyaar garowday una safrayso dhammaan muxuu ahaa dhammaantood inay ka qayb gasho ama ay mataqaanaa la qabto doorashadii bisha 30-keeda dhacaysay. Aad iyo aad waxaan u jecelnahay oo aan maaragtay u mahad celinaynaa dowladda federaalka isku daygii ay isku dayday inay mataqaanaa samayso muxuu ahaa nabad walaalaheen kusoo dabaasho. Waa u mahad celinayna iyo cid kasta oo maaragtay isku dayday arrintaas. Waxaan rabnaa meeshaan ka caddaynayno dowladda Galmudug diyaar inay u tahay saacad kasta iyo waqti kasta inay wada hadal iyo isafgarad la yeelato Ahlu Sunna, waxay doontaba ha ku qaadato, diyaar ayaan u nahay, albaabkeennana wuu furan yahay. Ahlu Sunna horta marka hore waaba loo qorsheeyey inay kasoo mid noqdaan, laakiin waa lagu guulaysan waaya. Dowladda federaalka ayaa rabtay arrintaas riixiisa, annaguna diyaar aan u ahayn, laakiin waaba suuro geli weysaba inay kasoo qayb galaan. Horta marka hore deegaanada Galmudug inta badan Ahlu Sunna ma kontroosho. Ahlu Sunna waxay kontrooshaa Guriceel iyo Dhuusamareeb, taas in la ogaado waa. Taas waa mid. Midda labaad, Ahlu Sunna horey uga soo qayb gashay si aad la socotaan wada hadalka. Ninkan hadda garabkayga taagan oo wasiirka ah wuxuu ka mid ahaa madaxdii sare oo Ahlu Sunna ka mid ahaa. Dhammaan xubnihii golayaasha Ahlu Sunna hogaaminayay, golaheedii dhexe, golihii sare, golihii fulinta, dhammaan xubnahoodii baa ka soo qayb galay dowladda Galmudug oo hadda wasiirra ka ah. Marka qayb ka mida weeye qaybta hadda naga dhiman, ayadana insha Allah maalmaha kamida waa kusoo dabaali doonaa.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ay garab taagan yihiin qaybo ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha ammaanka ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ka soo saaray war-saxaafadeed ka dhan ah urur diimeedka la magac baxay Al-Saaciduuna Bilxaq, kaasoo dhowaan la shaaciyey.
Runtii war-saxaafadeedkan waxaa ugu muhiimsanaa oo aanu qabanaynaa hal arrin oo dhowaan dhacday. Arrintaasina waxa ay ku saabsanayd ururka baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed runtii qabsaday, Saaciduun Bilxaq. Ururkaas oo dowladda Puntland amar cad iyo war-saxaafadeed qoraalkiisana xitaa ay ka soo saartay, iyadoo dowladda ku tilmaamayso ururkaasi inuu urur xaaraana runtii yahay, hadduu yahayna aanu Puntlandna uu mamnuuc ka yahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna ay uga digtay, culimmada ay kala tashatay, dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo laisla ogaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxaa waxgeliyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo jananka oo ka hadlay arrintaa iyada ah. Taasi waxay keentay fasiraad fara badan in miidiyuhu runtii hawsha iyada aada uga hadlo, social media ay aada uga hadlaan, xitaa ay shaki gelisay dowladihii xubnaha federaalka ahaa iyo dowladda federaalka lafteeda. Aada mooda inay leeyihiin war Puntland bahasha bay nagaga baxda, waa maxay waan waantani? Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa iyo maamulada meel kastay joogaanba, mowqifka Puntland iyadaa ugu horreysay inay toosh ku ifiso, ka hadasho, si qeexan war uga soo saarto ururka runtii asaasmay Alsaaciduuna Bilxaq. Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaas inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay, wax allaaliya wixii waajibaad ah laga qaadan karayaba in laga qaato.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ka hadlay xaaladda abaaraha, isagoo sheegay in ay jiraan dad badan oo reer guuraha islamarkaasna ka soo guuray gobollo kala duwan, ayna rabaan inay deegaanadii ay ka soo guureen ay dib ugu laabtaan, duruuftuna aysan u saamaxayn iyo dhaqaaluhuba, balse dowladda Puntland oo kaashanaysa guddiga abaaraha iyo hay-adaha caalamiga ay ku howlan yihiin sidii dadkaas reer guuraaga ah dib loogu celin lahaa deegaanadii ay ka soo hayaameen.
Mar walba waan idhaahnaa abaaruhu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xumaanaya, laakiin Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa inuu roobku shalay curcurtay, dhulal badan yacni uu ka daayay, ama ha ku yaraado ama ha ku badnaadee. Taasi waa mahad, waana war wanaagsan. Laakiin mar kasta oo xilligu sii dheeraadaba, yacni in hawshani ay sii kordhiso baahideeda iyo dhibteeduna ay sii ballaaranayso layskuma haayo. Sidaad la socotaan, ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa waxay ku soo guurtay Puntland, haddii ay tahay dowlad degaanka Soomaalida ee Ethiopia, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay muxuu ahaa Somaliland iyo qaybo ka yimi gobollada dhexe, maamulka muxuu ahay Alsunna Waljamaaca, Kililka Shanaad waan sheegay, dowlad degaanka Soomaaliyeed. Dadkii bedidoodii awood waxay u waayeen inay ka soo noqdaan dhulkii ay u guureen.
Shirkan jaraa'id oo qabtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ku soo aadaya xilli aad loo hadalhayo ururdiimeedkan Saadicuuna Bilxaaq ee laga hadalhayo deegaanada Puntland iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Subayr Haabiil Siciid, Kalsan TV,